Ismaaciil Danan ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Ismaaciil Danan ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku dhibaatoonayay xabsi, kaasoona ku xidhnaa muddooyin aad iyo aad u fara badan. Haddaba Ismaaciil Danan ayaa soo dhoweyn qurux badan lagu soo dhoweeyey, halkaasoona soo dhoweyntiisa ay kasoo qayb galeen dad aad iyo aad u fara badan iyo fanaanin aad iyo aad caan u ah, kuwaasoo ay fanaaniintana ay ka mid yihiin Hodan Cabdiraxmaan iyo Nimcaan Hilaac. Halka uuse Ismaaciil Danan uu doonayo inuu magaalada Minneapolis uu ku qabsado show isagiyo Hodan Cabdiraxmaan.
Jah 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 jah, raggii la dhashaa garbaha maraye. Jah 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 jah, waa raggii la dhashaa walwaalaya. Waa raggii la dhashaa walwaalaya. Jah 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 jah, raggii la dhashaa garbaha maraye. Jah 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 jah, waa raggii la dhashaa walwaalaya. Waa raggii la dhashaa walwaalaya. No, Ismaaciil Yare, soo dhawow maca. Waa kaa walaalkay.
Maanta ugu dambeyn Waan idinla joogaa.
Cagihiisu ku joogaa. Cagihiisa ku joogaa, cagihiisa, cagihiisa, cagihiisa.
Maasha Allah.
Ikraan Cabdilaahi Dheere.
Oo naday Hodan
Una macaan. War waa yimid, waa yimid, waa yimid, war waa yimid, waa yimid, waa yimid, waa yimid, waa yimid, war waa joogaa.
Dhan kaleetana arrintan Qays Qaysar ayaa social media qabsaday, taasoona ay hadda gabadhii Qays Qaysar haysatay ay iska soo duubtay muuqaal iyadoo ooyeysa. Muuqaalkeedii hore ay Qays Qaysar ku ceebeynaysana waa ay ka saartay social media, iyadoo sheegtay in loo hanjabay. Bal haddaba ila daawo muuqaalkan iyo dadkii falcelintooda.
Gabadhuba hadday halkaa durato ka carar, xataa ha salaamin. Wallahi gabadha halka kaaga muuqata iyo sheekada Qays Qaysar dhex marta ayaa soo dhageystay. Gabadha waxa iiga soo baxay horta inay caqliyadeena caayeysa. Soomaaliya caqliyadeena ayay caayeysa. Waxay ku leedahay anigu qof aana inaan la kulmo iyo inaanan la kulmin important maaha. Qays Qaysar markii uu igu dhahay magaaladadan joogaa, waxaan ku dhahay waa mashquulsanahay, sababtoo ah maalinkaa waa iska caajisnaa bay tiri. Markaasaa intaan kacay baa waxay tiri shower baa qaatay, waa soo maydhay, dharkii baan iska bedelay, kadib baan TV-ga hor fadhiistay, filim baan iska daartay. Markaasaa haddana waxay igu soo dhacay bay tiri inaan Qays Qaysar u qoro gurigaan joogaa. Maxaad doonaysay markaa shower qaadanaysaa, dharka iska bedelaysid, sidaa humble-ka iska dhigay, sidaad filim daaranaysid, waa uu Qays Qaysar maskaxdaada ugu soo dhacay? Anaga caqligayga caayi maysid, okay? Caqligayga hee caayi maysid walaashay. Ninkaas wixii idin dhex maray amba dembi ha ahaadaan amba wanaag ha ahaadaane, inaad noo soo bandhigtana khalad iyo ceeb aad naftaada iyo ilmaha yaraad dhashay aad u geysatay weeye. Meeshaana wixii ka dhacay iyo qofkii rabay in loo imaado inuu adiga ahaa ayaa noo cadaysa. Wixii meeshaa ka dhacay Ilahay dembigaaga ha dhaafo, Qays Qaysarna Ilahay dembigiisa ha dhaafo. Inkastoo isagu aanu wejiba lahayn oo maanta qofkii soo qaataba uu repost u taabanayo, nin lagu leeyahay muuqaalaa lagaa hayaa, nin lagu leeyahay afkaaga urayay, nin lagu leeyahay noocaanaada oo repost dhahayo, miyaad aragta landheeranimo? Marka wallahi gabadhaas wayga indha adagta, caqliyadeena ayay rabtaa inay caydo. Gabadhan oo soo meedhatay oo TV hor fadhiisatay oo tidhi humble markii aan noqday ee aan soo kacay ayaa waxay igu soo dhacday bay tiri inaan u qoray chance baa hadda hayaa, may imaan kartaa? Qalbigayga, caqligayga, caqligayga, sababtu maskaxda waxaasoo dhan ugu soo dhacay waa iska wada ognahay, waa hee iska wada ognahay. Ee marka hore ha kusoo maraateen aniga qof inaan la kulmo, gurigeyga nin inaan keeno, inaan noocan noocan noocan, waxaasoo dhan beentaa wey. Halkan nacaanimo ayaad ka raadinaysaa. Ninkaas inaad wada kulanteen oo si asxaabnimo wada kulanteen waa laga yaabaa, waxaanaad ka sheekanaysaa inaad ku kulanteen waa laga yaabaa, wax kale inay dhaceen waa laga yaabaa, waad qarinayso, aad isleedahay ninkaas isagu soo hadli maayo. Waxyaalo badan baa meesha ku hoos duugan. Laakiin hadalladaada anigu markii aan akhristay, ninkaas inaa adigu ogoleed, adigu ii kaalay ku tidhi, waxaad rabtay dhaceen ayuunbaa ani halkaa iga soo baxay. Sababtoo ah qof dhan oo intu soo maydhay, dharkii iska bedelay, TV daartay, kadib Netflixka geystay, filin macaan daawaday, waxaa maskaxdiisa kusoo dhacay waa iska wada ognaa.
Baar baa iga dhex furan. Marka walaalay, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo. Ceeb ayaa samaysay, adigaa waxaana soo bandhigay. Anugu adigaa ku canaananaya, ninkaa kale ma canaananayo. Aadna waa ku salaamaya, halkaa durati waa ka booday.
Waan iska kabtamayay, laakiin qalbigiina ayaad i tusteen. Gabadhan aad u jeedaan fiideo ku saabsan ayaan maalinkii shalay ahayd soo dhigay, iyada oo ka sheekeynaysa cilaaqaad dhexmari gaadhay iyada iyo wiilkan oo fashilmay, adiga mission fashilmay oo uu wiilkani watay. Si kastoo adiga ay ahaataba, marka dhinac laga fiiriyo, annagoo haddaan ragnahay, nin ragahoo layaraha ceebeynayo wax noocaasa inaan garab istaagnahay waa wax iska yaraha caadi ah. Gabdhaha dunidu marka gabadh sidan oo kale loogu soo waxeeyo, xoogaa waa la yaraha garab istaagaa, waayo dhinac haddii laga yaraha fiiriyo, gabadhu gabdhaha kale waan u digayaabay lahayd, waana wax gabdhaha dunida oo dhan ay sameeyaan. Gabadhii ugu horreysay maaha in arko gabdha caddaanaan ku arka iyagoo 24-ka saac ka sheekeynaya waxyaaba noocan oo kale ah oo leh waxaanu oga digaynaa gabdhaha kale. Gabdhuhu marka inay gabadhan garab istaagaan bay ahayd, laakiin halkii laga garab istaagi lahaa gabadha ayaa saf loo soo galay. Taas waxaaba iiga daraydba, gabadhu fiidiyoogii waa ay ka saartay. Marka ay anigu ay ka saartay fiidiyoogii baan anu ka hadhay gabadha. Fiidiyoogii marka ay ka saartay, qofka bini aadamkii waa uu khaldami karaya, laakiin hadduu qofku uu khaladkiisa qirto oo uu wixii ka laabto, dee waxaad usii daba ordaa waa khalad. Imise gabdhood, imise wiil, imise qof oo TikToka ku jira oo dunida oo dhan ay kasoo hadashay fiidiyoyadii lagu haystayna ilaa iyo hadda ay TikToka ku jiraan baa jira, indha adeygooda oo aan ka laabanin. Gabadhu fiidiyogeeba ka saartayba halkaa in lagaga hadha bay ahayd. Intaas waxaa iiga sii daran niman waaweyn oo gabadha aabaheed la eg ayaa meesha waxay soo qorayaan, iyo dumarba, laakiin anigu raggaan ka hadlayahay, ayaa waxay soo qorayaan nin ree hebel is not easy. Gabadhan miskiinta ah ee dhalinyarta ah ee danaheeda wadataa ree hebel ma ayna ka hadlin, ree hebel waxba kama garanayso. Calanka Jabuuti baaban ku arkayo, dadka reer Jabuutiguna qabiil iyo reeraha ma yaqaanaan. Isku xishooda, iimaanka Allah idinka qaade, oo reerkan aad meel walba la ordaysaan iska dhaafa. Sheekadu xaggee reer uu ka soo galaa? Falfilinkan meesheebuu reer ka soo galaa? Gabadh dhalinyar aha baa arrin ka hadashay. Arrinkaas hadduu khalad ahaa iyo hadduu sax ahaaba, fiidiyoogii waa ay ka saartay. Halkaa in lagaga hadha bay ahayd. Nin ree hebel is not easy, nin ree hebel bay gabadhu ku dhegan tahay Ababa. War xishooda, dad dhintay baa tihiin. Ta kaleeto, dad social mediahan aaban looguba talagelin oo isticmaala baa jira. Anigu midda aan social mediaha Soomaalida ku nacayba waxay tahay dad aan looguba talagelin baa jira oo wax walba haddii laga hadlayo ree hebel madaxa u gelinaya. Bal sheekadan iminka waa shukaansi fashilmay oo ay gabadhu fiideo kasoo duubtay. Gabadha reer Jabuutiga ah saan filaya waa reer Jabuuti, ma aqaano, aqoon ma lihi, calanka Jabuuti baan laakiin ku arkay lahjadeedana. Gabadha iska say wallaahi ba iska wadhaba, gabadha Soomaaligeedu xataa iska yaraha adag yahay weeyaan. Reer maxay ka garanaysaa gabadhan wakaasi? Balse reersa ma soo hadal qaaday? War xishooda. Gabadhana iyo gabdhaha arrimaha noocan oo kale ha ka hadli doonow, saameyn bay arrintan idinku yeelanaysaa. Ilaahay baa markuu ku abuuraya nin kuu abuuray, ninka ragga ahna Ilaahay baa markuu abuuraya inuu gabadh dumara nidaamyaday ku jirtaa qaab waa qayb nolosha ka mid ah. Markaad soo dhigto inaad nin duubto, kaamirada guriga kugu xidhan yihiin, waa lagaa kala yaacaya, isagoonba wax kale lagaa doonayn oo gaabsaan lagaa doonayn. Guurka laftirkiisii baa qirinqiirkaa galaya. Marka ha ka hadlina arrimaha noocan oo kale ah, waa la kala shakiyayaa. Waxaad noqonaysaa far meel ay ku godan tahay baad noqonaysaa, tuka ambaarle baad noqonaysaa. Mustaqbalkiina ha ku ciyaarana. Sheekadu mar haddii ay tahay adiyo wiil wax idin dhex maray ood kuba adkaysayba, ciilkiisa haba la tagaba, anfalow ha ku dhaho, wuxuu doona ha ku dhaho, kaamerad baa meel igu xidhan iyo wixii idin dhex maray inaad ka sheekaysiiyo waxyaabaha intimka weeyaan, lagama hadlo wax noocan oo kale ah, ceeb weeyaan. Haddaad gabadh tahay ood waxaan oo kale inaad ka hadasho aad berri ka maalin rabto, waxaad ogaataa mustaqbalkaaga inaad cidhiiri gelinayso. Aad iyo aad baan idin salaamay. Gabadha kala hadha reeba.
Midda kale, ana hadda iisoo qorina Suusu, adiga gabdhaha la jiri jire, maxaan ku dhahaa, aaway, maxaa Qays Qaysar, maxaan ku dhahaa, u taageeraysaa? Ifdhiiri haddii gabadhan wax cad la imaan lahayd, mataqaanaa, okay, oo laga mafahmaysa, waxbaan dhihi lahaa, ya waxaan dhihi lahaa yes, gabdhaha 90 kala soo qarxin jireen waa doorkii nimanka. Laakiin gabadhaaneeta wax cad ma haysato. Gabar qaraartay waay, see ula jiraa marka gabar qaraartay, qaraar.com. Gabadhi waxay tiri, maxaa ku dhahay, ninka waxaygii buu tirtiray, qoraaladeedii buu tirtiray, unfollow buu idhahe. Marka video waa kaa duuduubay, yacni video hadee inaa lilah, war waa been. Horta video meel kuma hayso kow dhe, laakiin qaraarkii baa halkaa la galay. Waaya ii unfollow ii dhahda waay. Wallahi saas inay suubsamayaan weligeeda unfollow laysa dhaha. Unfollow maxay taha? Hadda ayadaa waxaa weye like hoosa isku dhigta, ma ogtahay, like followgiisa inay faa'iido ku qabto camal ay iska soo jartay. Waxaas kiraa la dhahaa ne kir followgiis muxuu ku sheegaa? Mideeda kale, muuqaalaanka horta waa sax, gabadha kaamirooyna meesha ugu dhedhegan, laakiin maxaana tusaya? Mathalan asoo soo galaayo, asoo sii baxaayo, asoo meesha fadhiistay, idinkoo wada sheekeysanayo, hadday ugu badanta idinkoo xitaa kala footo ciyaaraya, xitaa haddaa noo soo bandhigtid, adiga waa kula jirtaa.
Meel aa ku fakanaysa malaa qurxee. Marka qaraarka jooji, qaraarka jooji abaayo macaane, qaraarka jooji. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Qaraar.